Akhrinta koowaad waxaa laga eegaa maxaa sharcigan wax u dhimaayo intaasna akhrinta labaad u gudbo. Su-aasha hadda maanta xildhibaanada BC-ga ay ku noqonayiin waa tii la weydin lahaa wasiirkii soo diyaariyey akhrinta koowaad soo diyaariyey la weydin lahaa oo lagu celin lahay waay. Marka guddoomiye, arrintaas iyada ah waxaad moodaa xildhibaanada arrintaas tabashada ka qabay in loo gar leeyahay. Sida sharciga uu dhigaayana waxaa waaye akhrinta koowaad waxyaabaha wasiirka xaqa as uu leeyahay la weydinayo. Horta marka ugu horreyso akhrinta labaad ma uu gudbi karaa oo shuruudihiisi ma soo buuxiyey mase intaas waay. Waxaase cajiib ah ee la rabaa adigana guddoomiyahu inaad naga garaysato sharcigan 23 qodob waayo. Haddaa meeshaan liigu dhiibay, goormaan soo akhriyey oo aan ka dhiibi karaa jawaabihii ugu habboonaa? Ma waxaad sida gaarkaa uu soo qori inay la soo qoreen maad moodeysa? Waxaa weeye sharciga wuxuu dhigayaa inaan soo haysanno 24 saac. Caawa iyo biri Arbacada ayay ahayd dooddiisi inay bilaabatay. Aniga oo qodob hebel waxaan ka qabaa doodda noocaasa dhihi kara inaan halkaan imaado, laakiin hadda ayaa laguu dhiibay, hadda ka dood. Macnaheeda waxaa weeye waxaan raadiyo haynaa baadi dhuntay ee muxuu ahay mar hore dhuntay ayaan raadiyo haynaa. Guddoomiye, guddiyaad ku jiri jirtay, waad og tahay sharciga markaan diyaarinno oo aan soo diyaarinno waxaa loo geyn jiray Guddoomiye Jawaari, Allaha u naxariistee. Kadib ayuu tiimbara saar jiray, ha la qaybiyo uu dhihi jiray. Markii la qaybiyo kadib oo lasoo akhriyo ayaa maalinta kale laga doodi jiray. Guddoomiyow, ma isyeelyeelaysaa mase daacadda ayaa sidan ka ah oo aragtidaada ayaaba intaan kusoo kooban? Fadlan, waxaan rabnaa sharci.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.